Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Saddexdii xalqadood ee u dambeysay, 239 ilaa 241. Xalqadda 239 waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Saayi ahayd oo masraxa uga wacayso qoyskii Jafan, gaar ahaan Bafani. Waxay leedahay, waxaan doonayaa Bafani inay hadiyadda gacanteeda igu siiso, oo hadiyaddii aan aniga ku guulaystay ee koobka ahaa. Haddaba Bafani waxaa la leeyahay masraxa soo kale. Ashwanina way la hadlaysaa, waxay leedahay Saayi haska dhiga tirina, way kula hadlaysaa, soco. Saayi idaaba dhaqaaqayso, Bafani soo jiidayso, masraxayna soo saarayso. Sidaas ayaana Bafani ay Saayi ku guddoonsiinaysaa abaalmarintii. Ninkii Firaad ahaana sawiro ayuu ka qaadanaya. Waxyar kadib waxaana la tusayaa Firaad iyo Saayi oo sheeko dheer dhex marayso. Firaad wuxuu dhahayaa, aad baan ugu faraxsanahay guusha aad gaartay, waan kuu hambalyanayaa. Iyadana waxay leedahay, dadaal dheer oon bixiyey iyo idinkoo i garab istaagay ayaana wax walba ku gaaray. Muhiimadeyda ugu weyn iyo farxadda ugu weyn aan hadeer dareemayo waxay tahay in qoyska ay kasoo qayb galeen tartankani. Intaas ayaa farxad ii ah, waayo waxaan rabay inay iyagu imaadaan. Waddo walbay ku imaadaanna waan ku dadaalayay. Xitaa mar baan isku dayay inaan tartanka ka haro, laakiinse kamaan harino. Waxaan doonayay inaan iyagu keeno. Fikrad baanay ku dhalato, fikraddaasoo ah inaan halkan keeno. Been baan sheegay, waana keenay. Adigoo ammaan iyo sheeko dheer ayay meesha ka galaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa, aniga xitaa in la ii hambaliyey sooma mudni, maadaama bandhig weyn aan muujiyey, goolna aan gaaray. Waxay dhahaysaa, adiga ciyaartaada ma xumeyn. Inay foodaysay bilaabaysaa iyo la kaftanto. Waxay leedahay, ciyaartaada ma xumeyn, laakiinse ma ogtahay Ajinkya si ku talagal ah inuu ku guuldaraystay? Waayo wuxuu diidanaa inuu ku ceebeeyo, waayo adiga ma gaartid isaga, ciyaarna kuma gaartid. Markaas Firaad wuu caroonaya, wuxuu isku dayayaa inuu Saayi u jawaabo, laakiin lugtaa xanuunayso. Waxay dhahaysaa, adiga waad duqowday markaani, Ajinkiyana waa wiilkaa yar oo da' yar. Marka waxaan u malaynaya lugtan ku xanuunaysa xataa in xanuunka uu kaa soo gaaray ciyaartii iswaalka ahayd aad masraxa ku muujinaysay. Firaad maseer iyo xanaaq ayuu bilaabaya. Wuxuu leeyahay, weli ma waxaad aaminsan tahay in Ajinkya uu iga ciyaar badiyo? Saayi waxay dhahaysaa, dhab ahaantii Ajinkya uu kaa ciyaar badiyaa. Ma ogtahay Ajinkya inuu saaxiibkayga yahay, sidoo kaleetana wax badan oo iga caawiyo? Firaad wuxuu dhahayaa, oo muxuu kaa caawiyaa? Saayi waxay dhahaysaa, mar walba qoyskaada igu qayliyaan. Aniga mar walboon jaamacadda aan aadayo, qoyskaada waxay u barteen inay buuq dhaliyaan si ay jaamacadda iga reebaan ama aan oga daaho. Markay buuqa iyo halkaasi dagaal uu ka bilowdo, dood intaan ku jiro ayaan jaamacaddii ka daahaa oon ka reegaa. Kadibna waxaan aadaa dhowr xiisadood ayadoo i dhaafeen, ama marmarka qaar waan iska joogaa, maba aado. Haddaba Ajinkya wuxuu igu caawiyaa casharadii jaamacadda i dhaafeen, marna wuu iisoo diraa, marna markaan jaamacadda tago ayaan ka qaataa. Waa saaxiibka keliya aan jaamacadda ku leeyahay oon isku fasalka nahay, kaasoo dhanka waxbarashada xitaa iga caawiyo. Firaad masiir ayuu bilaabaya weliba xad dhaaf. Sheekadii ayay wali sii wadaa. Isagana wuxuu dhahayaa, adiga ninkan aad saaxiib leedahay, ma ogtahay inaadan adi isaga saaxiib noqon karin? Waxay dhahaysaa, oo maxaan saaxiib u noqon weynay? Adigaba saaxiib ayaad leedahay, anna saaxiib ayaan leeyahay. Adigaba saaxiibkaada waa Sani, waad ku kalsoon tahay, kaasoo wax walba u sheegatid, wax walbana kaa caawiyo. Markaasuu dhahayaa, aniga Sani haddii aan saaxiib la ahay isku mid ma ahan, adiga gabar ayaa tahay, Ajinkiyana waa wiil. Markaasay dhahaysaa, Sani basoo wiil ma ahan. Markaasuu dhahayaa, Sani waa saaxiibkii, ani isaga rag baan isla nahay, laakiin adiga dumar baa tahay, Ajinkya saaxiibka ma dhigan kartid. Ninkaada ayaan ahay, anigaa mas-uulka ah, mana ogolaanayo ninkaas inuu kuu soo dhawaado. Waxay dhahaysaa, miyaad ilowday ani adiga guurkeena inuu yahay mid heshiis ku dheehan, oo adiga afaareyga gaarka aadan soo faragashan karin? Ciddaa doono ayaan la saaxiibi karaa. Labadooda buuq iyo qayla ayay isku bilaabayaan. Wuxuu dhahayaa, adiga marna waxaad iska dhigaysaa qof iga fikiraya, marna waxaad iska dhigaysaa qof iga shisheeyo.
Haddaba maxaa kugu kalifay isbitaalka inaad igu soo booqatid haddii arooskeena oo yahay heshiis kaliya? Waxay dhahaysaa, waan kaa walwalay, sidaas ayaan u imaaday. Wuxuu dhahayaa, markaad iga walwashay waadba ii imaatay, maxaad guriga ugu soo laabatay? Haddii aad ku soo laabatayna maxaad u bixi weysay? Waxay dhahaysaa, guriga waqtigan ka baxay miya dhib kugu hayso? Waan bixi doonaa, laakiin haddeer ma ahan. Goor dhowba waan bixi doonaa, waxaan u wareegi doonaa hostelka jaamacadda qeybta dumarka seexdaan. Labadoodii buuq ayay dhalanayaan. Firaad wuxuu is leeyahay, Firaadow, maxaa kugu dhacay? Gabadhan maxay tahay sidaad ula murmaysid? Ajinkii haddii saaxiib la noqoto maxaa kaa galay? Miyaad jeceshahay? Adigana waad isdiidsiinaysaa miyaa? Haddii aad jeceshahay maad jecelkaada u sheegatid? Isaga keliya is canaananayo. Subaxdii ayaa la gaarayaa. Firaad wuxuu shaah ayuu u keenayaa gabadhiisa ay ahayd. Shaaha markuu u keena ayay la yaabaysaa, waayo ninkii xalay ku qiilinayay ayaa hadeer shaah u keenayo. Waxay leedahay, marna waad ila dagaalaysaa miyaa, marna shaah ayaad igu sasabaysaa? Wuxuu dhahayaa, waxay aan xalay kula dagaalayna wanaagaada ayay ahaayeen. Hadeerna shaaha waxaan kugu keenay waa wanaagaada, ee sheekada kala saar. Waxaad ogaataa aniga si dhab ah inaan kaaga fikiro, mar walbana aan kaaga taxadiro. Ugu dambeyn Saayi buuqa way dejinaysaa. Waxay leedahay, haddaba aniga xitaa kaftan ayay iga ahayd murankii xalay aan kula murmayay, ee waxaad ogaataa waad ku mahadsantahay wax walbaad ii samaysay, sidaad ii garab istaagtay tartankii jaamacadda iyo wax walbaad qabatay. Wuxuu dhahayaa, tartankaas adiga dartaada ayaan ooga qayb galay, sababtoo dadka waxay dhahayaan Firaad xaaskiisa ayaa u wacday, isagana masraxa ma uusan soo fuulin. Markaasay dhoola caddeyn bilaabaysaa. Waxay leedahay, aniga darteyda miyaad uga qayb gashay, mise adiga nafsadaada inaad ismuujisid inaad xirfad leedahay? Maadaama aan meesha si lama filaan ah kugu wacay, inaad ismuujisid miyaad usoo fuushay, mise anigaad i difaacaysay? Wuxuu dhahay, adigan ku difaacay. Haddii aan imaan lahayn xoogaa waad niyad jabi lahayd, dadkana waxbay isdhihi lahaayeen. Si aan niyadda kuugu dhiso, sharafkaadana u ilaaliyo, ayaan meesha usoo fuulay una muujiyay xirfadeyda ciyaarta. Sidaasayna dadku ku fahmeen hadalkii aad masraxa ka lahayd inuu run yahay. Ilan adiga waxaad horumarisay inaan aniga ciyaaraha garanayo, sidaasaad tiri intaadan ii wacin. Marka anigana hadalkaadii ayaan ka dhabeynayay. Ugu dambeyn wuxuu dhahayaa, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, Ajinkaya iyo adiga fariin qoraaleed miyaad ku sheekaysataa? Runta ii sheeg. Waxay leedahay, adiga Ajinkiya miyaad jeclaatay? Magaciisaba afkaada kama dhammaanaya, maxaa dhacay? Way ku kaftamaysaa, isagana meesha wuuba ka tegayaa. Waa xilli uu dhanka iyo shaqada u aanba bixi rabay. Mar allaala markuu baxo, Saayi waxay arkaysaa sawirkiisii. Sawiradii meesha yaala ayay fiirfiirinaysay, isagoo dhoola cadeynaya ayay aragtay. Waxayna dhahaysaa, dhab ahaantii Firaad dhoola cadeyntuu ku qurux badan yahay. Waxaan jeclaan lahaa mar walba inuu iska dhoola cadeeyo oo xanaaqa faraha badan iska dhaafo, isagoo qoslayle mar walba haddii aan arki lahaa way fiicnaan lahayd. Hadalla noocaas ayay dhahaysaa. Xalqadii 239aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 240aad oo ah xalqadii shalay, waxayna ka bilaabanaysaa. Xalqadani gebi ahaanteedu waa buuq. Waxay ka bilaabanaysaa qoyskii oo caraysan, Bafani oo leh Saayi waxay samaysay wax loo dulqaadan kara ma ahan. Ninaad isagana meeshuu joogaa. Bafani waxay leedahay, uma dulqaadan kara Saayi inay maanta nagu dacdacsato, maadaama iyada sharadkii ay ku guulaysatay. Anigana waa inaan arrin ku dhaqaaqaa. Saayi ayaa soo deganayso, qoyska dhammaan ayay salaamaysaa. Ninaad wuxuu leeyahay, waligay ma iloobi doono waxa ay Saayi nagu samaysay. Ashwani waxay ammaanaysaa Saayi sida ay maanta u muujisay kartideeda, bandhigga ciyaareed iyo wax walba ay muujisay. Saayi waxay dhahaysaa, aniga intaan lii guursanin ka hor ayaaba tartan ku guulaystay. Waxaan doonayay ciyaaraha inaan sii barto. Sidoo kaleetana macalin ayaan lahaa oo si gooni ah ii bari jiray. Macalinkaasna wuxuu dhihi jiray, mustaqbal fiican ayaad leedahay, xirfad fiican oo daansina waad leedahay, ee ciyaaraha barashadooda sii badi. Laakiinse nasiib xumo markaan guursaday arrimahaasi waan sii wadi waayey. Ashwani waxay dhahaysaa, hadeerba waad sii wadi kartaa. Saayi sidee u socoto Bafani agteeday fadhiisanaysaa.
Waxay bilaabaysaa inay qoyskii dhex gasho lana sheekaysato, ayadoo u malayso in wax walba dhegdheg yihiin. Markaasuu Ninaad soo boodaya, wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu kalifay dhimasho been ah inaad isku saadaalisid, Sai?" Bafani iyadana waxay dhahaysaa, "Ma ogtahay wadna xanuun inuu igu soo boodi lahaa beentii aad sheegtay awgeed?" Sai waxay dhahaysaa, "Waxay dhacay way dhaceen, wax walbana dartiin ayaan u sameeyey iyo sidaad halkaas ku timaadaan. Anigana farxadeyda waxay ahayd inaad halkaas imaataan." Markaas waxay dhahayaan, "Anaga kuma faraxsanin waxay aad samaysay, adigana aad iyo aad baan ku necebnahay, maadaama falal xunxun oo qalad ah mar walba aad ku kacdid, amar la'aanteenana aad mar walba naga hor imaatid." Sai waxay dhahaysaa, "Maxaad sidaas u leedihiin? Markaad goobta tartanka wada joogteen, farxad ayaad ii muujiseen, ii dhoolla cadeen, sidan u ciyaarayay qof walba wuu ka helay. Hadeer waji bedelkan muxuu yahay?" Omkar, Ninaad iyo waliba Bafani waxay dhahayaan, "Waxaan xagga uga farxaynaa waa qoyska sharafkiisa aan ilaalinaynay." Sai waxay dhahaysaa, "Oo markaad masraxa saarneedeen, misena adiga aad masraxa saarneyd, abaalmarintana aad i guddoonsiinaysay, waxaasoo dhan jacayl kaama ahayn miya? Guusha iyada kuma farxin miya?" Bafani waxay dhahaysaa, "Qoyska sharafkiisaan ilaalinayay. Haddii aan halkaas imaan lahayn, wax xun ayaana laga sheegi lahaa, laakiin adiga waan kugu carisnaa, balse xanaaqayga ma muujin. Waxaad ogaataa, gabar yahay, inaad xadkii oo dhan aad dhaaftay. Markaan xuduudihii lagugu talgalay waad kasoo tillaabsatay." Shafaniya markay meesha imaato waxay arkaysaa buuq inuu bilowday, inay damisay isku dayeysaa. Waxay leedahay, "Sai waxaad tiri daansiga waan sii baran lahaa haddii aan la i guursan lahayn. Haddeer yaa kaa horjooga maad baratid daansiga?" Ashwani naftirkeeda sidaasay dhahaysaa. Sai waxay leedahay, "Waan baran lahaa, laakiin qoyska iima ogola. Maxaan sameeyaa? Waalidiinta guriga hadday ii ogolaadaan waan baranayaa." Ninaad iyo Bafani waxay dhahayaan, "Looma baahno inaad baratid." Ninaad wuxuu dhahayaa, "Laba mid weeye: inaad jaamacadda joojisid ood markaasi daansiga aad baratid, ama inaad jaamacadaada wadatid oo daansigaad iska ilowdid." Bafanina waxay dhahaysaa, "Gabaryahay, gurigan sharci baa u yaalo, sharcigiisana adiga ma jabin kartid." Halkii ayuu buuqii kasii bilaabanaya. Sonali waxay leedahay iyada naftirkeeda, "Ma ogtihiin Sai qof ka hadleeyay waa Ashwani oo sodohdeeda ah. Iyada ayaa sidii rabta u yeeshay. Haddii Ashwani mar walba aysan garab ka heli lahayn, Sai tallaabadan ma qaadeen. Sidan oo dhanna anaga markaas nooguma amar taaglayseen." Sai waxay leedahay, "Idinka maxaa idinku dhacay?" Sonali waxay dhahaysaa, "Waxaan ka baqayaa Sai inay Karishma halayso oo sideeda oo kale ay noqoto." Markaas kadib ayay Sai furka tuuraysaa iyadana. Bafani iyo Ninaad waxay go'aansanayeen inay gurigan ka tagaan. Waxay dhahayaan, "Gurigan ma joogi karno. Sai iyo anaga hal guri kuma wada noolaan karno. Sidaa awgeed waan baxaynaa." Markaasuu Omkar wuxuu isku dayaya inuu celiyo. Wuxuu leeyahay, "Gurigii kale ee beerta ku yaalay dayactir ayaa ku socdo, waa la sameynaya. Meel aan aadna ma lahani, bal intaa lasii joogo." Omkar wuxuu niyadda ka leeyahay, "Waxaan jeclaan lahaa qof celiya inuu imaado, Firaad ama qof kaleeto oo labadan qof celiyay si aysan u bixin waa in la helaa." Sai furkay tuuraysaa. Waxay leedahay, "Caruurnimo ayaad ku dhaqmaysaan idinkoo dad waaweyn ah." Baaqi ayaa soo boodaysa. Waxay leedahay, "Sideed u aflagaadin kartaa dad qoyska guriga ama waalidiinta guriga? Sideed u aflagaadin kartaa oo sidaas ula hadli kartaa?" Sai waxay leedahay, "Dhexdeena ka dhex bax." Sai waxay leedahay, "Cid baxaysa ma lahayn, albaabada hala xirxiro, kulligood intay joogayaan. Waxaadba u dhaqmaysaan sida caruur oo kaleeto, hal qof baxay ma lahan, meeshiina ayaad wada joogaysaan." Omkar, Ninaad iyo Bafani waxay dhahayeen, "Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka baqaynaa Sai xabsigeeda inaan galno oo iyada ina na xukunto, maadaama deer gurigeena dhexdiisa ay sida noogu amar taagleynayso, ina xukumayso. Waxaanba ka baqaynaa hadday iyada noo talin lahayd xaalkeena siduu noqon lahaa." Ugu dambeyn Bafani waxay leedahay, "Shaah inoo keen." Ashwani iyo dadkii kale la hadlaysa waxay leedahay, "Shaahana loo sameeyo, qof walbana qolkiisa shaaha loogu geeyo. Sai horteedii wejigeeda inaan sii joogno ma rabno." Saina way diidaysaa. Waxay leedahay, "Qof qolkiisa galaya ma lahan, kulligeen intaad fadhinaysaan, shaaha intaa la idinkugu keenaya." Sidoo kaleetana waxay la hadlaysaa Krishma iyo Sonali. Waxay leedahay, "Sokorta ha lagu badiyo." Ashwanina way la hadlaysaa, "Ninaad koobkiisa sokorta ha lagu badiyo."
Si xanaaqa faraha badan iyo madax adeega badan uu uga yaraado, markuu macaanka dareemo isagaa qaboobayo. Sidaasay dhehaysaa Bafani, laakiinse uma muuqato qof u dulqaadan karta meeshaas inay sii joogto. Bafani waxay isku dayeysaa inay baxdo. Ashwani xitaa mar bay la hadasho, waxay tiri: "Guriga adiga ugu weyn, adiga miyaa caruurnimo bilaabayo? Halkeed u socotaa? Firaad oo maqan, isdeji," ayay tiri. Ugu dambeyn Bafani inay dhaqaaqda isku dayeysaa. Saayi ayaa gacanteeda qabanayso, wayna celinaysaa. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Saayi oo Bafani ku dhegan iyo qoyskii oo wada yaaban. Halkaasna waxaa ka bilaaban rabo dagaal xooggan. Dagaalkaasna meesha uu ku dhammaan doono lama ogo, laakiin xalqadani gebi ahaanteeda wuxuu noqday mid buuq socda. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 241 oon muuqaalkan kusoo gabagabeynayno, waana xalqadda maanta oo cusub. Xalqadda maanta oo cusub waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo celisay Bafani ayay xalqadda ka bilaabanaysaa, waxaana Saayi Bafani ku dhehaysaa: "Indhahayga adigay ku saaran yihiin, oo yacni adigaan ku ilaalinaya, meel aad iga baxsan kartid ma lahan. Fariiso, howsha hada ceb, halkan joog." Saayi way dhaqaaqaysaa, dhanka iyo qolkeedii ayay sii aadaysaa. Sonali waxay leedahay: "Saayi maskaxda ayay naga cuntay. Waxaan jeclaan lahaa oon ku ducaysan lahaa gabar iyadoo kaleeta inaysan cidina soo guursanin." Bafaniya waxay leedahay: "Cadowgayga xitaa uguma ducaynaye inay Saayi oo kaleeta gabar ah ay guursadaan, gurigoodana ay geystaan." Mansi waxay leedahay, Mansi waa markaasi yarkii dhumay ee baaqi ninkeedii ahaa Samrad hooyadiis weeye Mansi. Mansi waxay dhehaysaa: "Anigu Saayi qalad kuma arag, waxaanse dhihi lahaa idinka beddelkiinii oo ah in Saayi oo kaleeta lagu ducaysto, iyada oo kaleeta ayana ku fiican in la guursado, sodoh loo noqdo." Intaas kadib waxaa imaanayo ninkii Firaad ahaa. Bafaniyni xalli ay eedeynaysay Saayi. Firaad markuu imaado wuxuu dhahayaa: "Waxaan doonayaa hadal muhiim ah inaan idin sheego." Ninaad ayaa hadalka qaatay. Wuxuu dhahayaa: "Saayi sida ay shalay noola dhaqantay inay inoola dhaqanto ma ahayn, sababtoo ah waxay noola dhaqantay wax loo dulqaadan kara ma ahan, adiguna indhaha ayaad ka fiirinaysay, arrinkaasina sax ma ahan, Firaadow." Shivani ayaa isku dayaysa inay baxdo, laakiin Firaad ayaa celinaya. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa dhammaantiin inaan wax idin sheego, sida awgeed adigoo ha bixin." Shivani waxay leedahay: "Meeshan meel aan sii joogi kara ma ahan, sababtoo ah qoyska dhammaan waxay u barteen inay 24 saac Saayi iska xantaan, hadday joogto iyo haddii kaleetaba iyada unbaa la haystaa. Magacaas Saayi ahayn lama yaqaano miya? Xataa wax xun unbaa laga sheegaa, iyadoo la ammaanayana ma arag. Marka sidaa awgeed ha ii celin, Firaadow, iyada unbaa la sheegaa." Midda kaleeto waxay qabsanaysaa waa Bafani iyo Ninaad iyo dhammaan dadkii Saayi haystay. Waxay leedahay: "Shaqo la'aan ayaa idin haysa dhammaantiina. Saayi kaliya maxaad ugu dhegan tihiin? Qof kaleeto ood ku dhegtaan miyaad weyseen?" Bafani waxay leedahay: "Saayi hadeer ayaanba ku dheganaho, qolkii ku jirtaa, wax xool ay qabata ma lahan, kushiinkana ma galayso." Ashwani waxay leedahay: "Way daalan tahay ayaa macquul ah." Ninkii Firaad ahaa wuu yaabay, cid dhegaysanayso maba lahan. Wuxuu yiri: "Waxbaan idin sheegaya, cid wax ka dhegaysanayso ma lahan, qoyskii iiga ayaa is haysaystaan oo isku dhegdhegan." Markaasi Shivani waxay leedahay: "Saayi kaliya miyaa kushiinka loogu talagalay? Maxaan u arki waayey Bafani iyo Sonali oo kushiinka galayaan oo wax karinayaan?" Sonali waxay leedahay: "Aniga basbaaska iyo cuntada kulul ayaan xasaasiyad ka qaadaa, kushiinka uma dhowaan karo." Markaasi Bafani idana waxay leedahay: "Adiga miyaa wax noo sheegaya, Shivaniyey? Waqtigaadoo dhanba dibaddaad ku lumisaa, adiga naftirkaada maxaad howl ah ood qabataa?" Haddaba waxaa dhacayso ninkii Firaad ahaa inuu hadlo isku damcaya. Saayi idana waxay gudihii ku jirta oo isdiyaarinaysa. Waxay leedahay: "Jaamacaddan aadaya, dadkanna haska booqaan, hay xantaan ama ha sheekaystaan, iyagay u taalaa." Bafani waxay leedahay: "Saayi qolkeeda kama soo bixin, wax bayna damacsan tahay, wax xun amay samaysaa." Baaqi ayaa soo boodaysa, waxay leedahay: "Haddii cunto karinta aad isku dagaalaysaan, anigaa karinayo cuntadoo dhan ee iska dhaafa." Ninaad wuxuu dhahayaa: "Intaasoo cunta iyo mas-uuliyaddaasoo dhan adiga ma qaadi kartid." Ashwani ayaa ninkeeda qabsanaysa, waxay leedahay: "Aw Baaqi waad u naxaysaa, laakiin Saayi uma naxaysid miya? Mana ka fikiraysid miya sida Baaqi aad uga fikirtid?" Ugu dambeyn Bafani ayaa usoo jeesanaysa dhankii Ashwani. Waxay leedahay: Adiga mar walba Sayle iska difaac. Dagaalkii Bafani ee Ninaad oo dhinaca iyo Ashwani oo dhinaca ayaa sii weynaanaya. Ugu dambeyn Firad ayaa soo dhexgalaya, wuxuu dhahayaa buuqayaan la sii weyneynin, sheekadan meesha lagu soo xiro, sababtoo ah Saayi markii masraxa saarneyd xafisna naga dalbatay ayaan aniga iska iloobay misena iska cafiyey qaladkii ay gashay. Idinkan iska iloowa, waa gabadhiina. Markaasi Mansi waxay leedahay waxay dhacay way dhaceen, waana Firadna waa runtiis. Saayi qalad way gashay, waana cafinay, wax walbay samaysan aniga darteed ayay u samaysay, waana gabar fiican. Ay Firado, waxbaad inoo sheegi rabtay markaad imaanaysay, inoo sheeg. Firad wuxuu dhahayaa berito waa dhalashada xafladda gabadha Saayi, dhalashadeeda way maalinkay dhalatay ayay ku beegantahay berito. Sida awgeed waxaan doonayaa xaflad gaar ah oo lama filaan inaan u sameeyo, iyadana inay ogaato ma rabi, idinkoo dhanna inaad kasoo qayb gashaan, iyadana aad dhiirigelisaan, xafladeedana aad u dabaaldegtaan ayaan doonayaa. Bafaniya waxay leedahay Saayi dareenkeyna ayay ku ciyaartay, wayna qayaantay, wax walbay nagu samaysay. Sidaa awgeed uma ogolaanayo maalinkeeda gaarka inay farxdo, xafladeedana kama qayb galayo, dadka kale inay ka qayb galaanna uma ogolaanayo. Ninaad wuxuu dhahayaa anigu waan ku faraxsanahay xaaskaada waxaad u sameynaysid iyo xafladan aad qaban qaabinaysid, waad diyaarsan kartaa, laakiinse qoyska xubnaha ka mid ah cidan qasbay ma lahan oon leeyahay xafladda laga qayb galo. Qofkii raba ha ka qayb galo, qofkaan rabinna iska dhaafo. Ashwanina waxay leedahay Saayi anagaa qoyskeeda ah, anagaa ka qayb galayno. Waxay arrinkaas ku farxeen Mansi iyo Shifani maadaama dhalashada Saayi ay tahay. Firad wuxuu qancinayaa Bafani, wuxuu leeyahay Saayi waa gabadhaadoo kaleeto, si eed ah ayay adiga kuu xushmaysaa, waad aragtay sidii masraxa kuugu wacday oynoo tiri eedadii Bafani ayaa abaalmarinta i guddoonsiinayso. Tani waxay ka dhigan tahay adiga inay kugu jeceshahay qoyska, aadna koo ixtiraamto. Miyaysan mudneen inaad markaas adigana xushmaysid, halka maalin ee iyada u gaarka ah aad ka farxisid? Hal maalin oo dulqaado kana farxisay. Bafani way ogolaanaysaa markii dambe, hadalkii Firad ayay ku qanacday, wuuna qanciyey. Sidoo kaleetana Firad wuxuu dhahayaa Saayi aabaheed ayaa maalinka dhalashada ah aad iyo aad uga farxin jiray, laakiin aabaheed maanta ma noola. Berito waxaan doonaynaa aabaheed inaan soo xusuusino, booskii aabaheedna aan galno, si weyn aan uga farxino. Sida awgeed waxaan idinka rabaa dhammaantiina inaad Saayi garabkeeda istaagtaan, xafladana si wadajir ah aan uga wada qayb qaadano si guud ahaan. Saayi ayaa soo deganayso, wuxuu dhahaya Saayi yaan wax loo sheegin, kadis ama lama filaan ayaan rabaa inaan oga dhigo. Saayi waxay leedahay maxaad ka wada sheekeysanaysaan? Firadna wuxuu dhahayaa maxaan kaloo ka sheekeysan lahayn, qaladkaadii ayaan falanqeynaynay iyo in weli aan lagu cafinin. Saayi waxay leedahay arrinka maxaad u weyneyneysaan? Aniga qaladka waan galay, xafisna waan idinka dalbaday, sheekada maad xirtaan. Ashwani waxay iska dhigaysaa qof Saayi oo caraysan, waxay leedahay Saayi aniga xitaa waan kuu caraysnahay, kuma cafin. Shifani sidoo kaleeta Saayi sidaasay dhahaysaa oo waxay leedahay Saayi aniga xitaa waan kuu caraysnahay, weli kuma cafinin. Firaad isagana sidaasuu dhahaya. Xubnihii kale way aamusan yihiin. Markaasay Baaqi yaabaysaa, waxay leedahay walle gurigan waxaa ka buuxaan jilayaal badan, bal fiiri siday jilinka ugu fiican yihiin. Waxay kala jeedaa waxaa la iska dhigaya dad Saayi oo caraysan. Baaqina dhab ahaantii waxay ka xun tahay xafladan Saayi loo dhigayo in iyada lama filaan looga dhigayo ha laga qariyo la yiri. Waxay kaloo ka xun tahay in Firaad uu qoyskii qanciyay, gaar ahaan Bafani iyo dadkii kale, inay xafladda ka qayb qaataan, Saayina laga farxiyo. Sida awgeed waxay isku dayeysaa inay Saayi sirta u sheegto. Waxay leedahay jiliyaal baa qoyska ka buuxeen. Firaad wuxuu yiri sirtan yaan la sheegin, Saayi lama filaan ayaan rabaa inaan oga dhiga ayuu yiri. Talow Baaqi miyay u sheegi doontaa? Laakiin xalqadii 241aad meeshay ku dhammaatay. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 242. Beri waa Axad, xalqad ma jirto, Isniin ayaa la daawanaya. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynayna 2 isbuuc oo xiriir ah, 14 maalmood, musalsalkan galab galab ayaan ku wadnay. Yacni maalin walba maynan soo gudbinaynin, 2 maalin ama 3 maalin xalqadda markay isgaarto ayaan soo gudbinayna. Hal mar saddex xalqadood isla jiraan ama laba xalqadood isla jiraan, maadaama mashquul weyn labadii isbuuc u dambeysay uuna qabsaday. Haddaba hadeer mashquulkii waan kasoo dhammaanay.
Howlaheeni kale waan soo dhammaysanay. Markaa beri waa Axad, Isniinta musalsalkan waqtigii subaxnimo halka saac uu soo geli jiray ama hal saaci bar, 7da subaxnimo ayuu markaasi soo geli jiray sidaad xasuusataan. Marka 7:30-ka ayuu hadda kadib soo geli doonaa maalin walba, marka laga reebo maalinta Axadda ah oo musalsalkan uusan soo gelaynin. Marka jadwalkeeni waan soo celinay, sidaasaa la ogaado. Labadii isbuuc mashquulka waan kasoo dhammaanay. Goosgooska haddii aan idin raacino, waxaana lagu tusayaa Firad oo Sayi ku qaylinaya iyo goosgooskana lagu tusayay. Sayna waxay dhahaysaa, "Maanta waa dhalashadeeda, maanta xitaa ma igu qaylinaysaa?" Isagana wuxuu iska dhigayaa qof aan ogeyn. Wuxuu dhahayaa, "Aniga miyaa ogaahay maanta inay dhalashadaada tahay?" Kadibna Sayi way bixaysaa, dhankii mandarka ayay aadaysaa. Firaadna wuxuu u diyaariyey hadiyad. Wuxuu dhahaya, Sayi markay aragto waxaan aan u diyaariyey aad bay u farxi doontaa. Haddaba waxayse maxay yihiin? Xalqadda Isniinta aan ogaano haddii Firaad markaasi uu Sayi soo jiidan doono. Jaceylkooda inay isku sheegtaan kaliya ayaa dhiman. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.